Aniga waxay ga taqaanin war deg dega oo dhammaystiran oo xaqiiqa oon soo tafaaftiray oo khawaariijtii dhabarku uga jabtay aad iga taqaanaan. Barnaamijkan adeeru macaanow labood saakay labood waa deg deg update, cidna kaagama horreyso. Hadduu soo dhaca saakay subaxdii hore, waaba subax horeba saakay inta markaan kula hadlayo. Dhaydku horta maanta aanan kaa qaldine waa 20-kii bishii 10aad 2023-ka. Saacadda hadda kula hadlayana waa 7 saac oo duhurnimo, laakiin 2 saac ka hor ama 1 saac ka hor waxaa dhacday arrin khawaariijta beerka iyo boggaba ku dhufatay aa dhacday. Raashin iyo shidaal iyo agab kale oo tiro badan oo ay maaragtay isheeg xeelad rabeen inay ku gelshaan magaalada Xiindheere ayaa waxaa ka war helay meel u dhaxaysa Gadoon iyo Xiindheere, meel u dhaxaysa waxaa ka war helay macawisleyda is-abaabushay ee beesha Cayro Godoon ka tirsan iyo guddoomiyahoodii Godoon Cabdinaasir, nin laygu soo magaciisa laygu soo sheegay, ayaa ka war helay raashin iyo agab tiro badan iyo shidaal nimanka khawaariijta la rabay in loo gudbiyo si xeeladaysan lagu gudbinayay. Way ku dhaqaaqeen, bartiay ugu tageen. Markay ugu tageen dabkaa la isi saaray. Dabka markii la isi saaray way soo furteen alaabtii. Xiindheere meeshu kama dheerayne, gurmadaa yimid oo Xiindheere ka soo yaacay oo khawaariijtii dabkaa la isi saara. Ciidankii macawisleyda oo guddoomiya Cabdinaasir wata ninaa ka dhaawacmay, ayakana meeshii saddex ninaa looga dhiga iyo baabuurkii iyo raashinkii iyo shidaalkii iyo baabuurkii iyo agabkii kale Dhuusamareeba loo soo wadaa maaliya mase Maroor Gur hadeertaan. Waa guul weyn de, guul weyn. Cuntadii aan ka go'doominay, shidaalkii aan ka go'doominay, meel walbaan ka go'doominay, halkaasay iigu jiraan. Rag badanaa kaalmaynaya, laakiin nimankaan rag badan aa kaalmaynaya. Mid baan rabaa inaan ka cobsado marka guddoomiyaha raashinkan asagu ma soo lugayn, dagaalada Galmudugu ka yimid. Waa guddoomiyaha Godoon iyo guddoomiyaha Dhuusamare ee bahalka la yidhahdo isheeg Dhuusamareeb ee degmada maarata gobolka Dhuusamareeb, aaggaasoo dhan adigu wixii ka taliya oo dhan iyo Galmudug. Mid baan ka codsanaya: raashinkuma soo lugeyn, shidaalkuna ma soo lugeyn, agabka meeshaas marayana ma soo lugeyn, si ay u quustaan raggii u fududeeyey inay khawaarijta shidaal iyo raashin gaaro. Dabagaloo raadshe, waa la helayaa warbixintee. Baara ninkii reer Galmuduga oo aad ku qabataan oo khawaariijta wax ka gadaya. Ilmaadeerayaalo macaanow, sida neef la xalaalaynaya qalbadda inta u jeedisiin qala, sababtoo ah wuxuu noo gala male. Nimanka arxalanwayaasha oo duurka ku jira oo yahayahatada oo carruurta qasho, naagaha qasha, dumarka qasha, oo birmageydada keliya ka adag, oo dadka masaakiinta qaraxa dhex dhiga maalin kasta, oo intay soo dardaarmaan dhahaya Ilaahay ugu dhowaanaya, weliba isagoo Ilaahay ka dheeraaday oo gaala oo naarta gelaya laga dhaadhicinaya inta la sixray inuu Ilaahay ugu dhowaanaya, dadku leynayo. Ilmaadeerayaalo, ninka kaalmeynaya dhuunta ka gooya raashinka iyo rasaasta iyo shidaalka iyo agabka daawooyinka ninka u geeya wuxuu ka daran yahay isagoo intana soo weeraray 100 naga dilay oo ka daran yahay, sababtoo waxay nagu soo enerjiga ay nagu soo lugeynayeen oo nagu soo weerarayeen awlaadeer macano oo ugu geynayaa bartooda. Raadsha baara hambalyaan leeyahay. Ciidanka waa ciidan iskooda isku abaabulay oo la yidhaha Macawisley ee beesha Cayr u dhasho Godoon ka tirsan. Godoon meesha la yidhaahdo, meesha alaabta lagu helay waa Dawacaale iyo Gadoon. Dawacaalaa la yidhaha barta alaabta laga helay. Gadoon iyo waxay u dhexaysaa Xiin Dheere. Dawacaale intay u jirtana adinkaa qiyaasan doona oo nimanka lagu galay. Saddex ninoo meyday meesha uga carareen. Saddex ninoo meydana ma dhihi kara, bakti oo ka dhimatay ay meesha uga carareen markii laga awood badiyey. Raashinkiina waa furan waayeen, shidaalkiina waa furan waayeen. Waxay taasu kuu caddaynaysaa khawaariijta in shidaalkii laga go'doonshay, in raashinkii laga go'doonshay, inay meel wax ka gashata ay leedahay. Taasay kuu caddaynaysaa. Waxay kuu caddaynaysaa inay baahdeen oo aysan duurka kusii jiri karin hadda ka bacdi, rag cadadkaas leh oo tiro badan inaysan joogi karin. Waxaan kaloo waxaan ku hayaa, wallaahi inaan been idiin sheegin, waraan soo dhammaystirina ma soo gudbiyo, inay ka gudbeen qaarkood iyakoo badan Ceel Dheere iyo Dhuusamareeb dhexdooda. Laakiin midaa jirta, ogaada, nin khawaariijo weyn ah wuxuu jiraa dhankan Caabudwaaq.
Ayaka ruuxooda waxaa laga yaabaa mishinna u gudbeen oo meeshaas lagu maadinayo. Waa gudbeen Etoobiya buuraheeda aadan dhihi maayo aniga, laakiin waxaa dhici karta in meeshaas lagu maadinayo ay qorsho kale maagan yihiin. Indhihii naa korreeye waa baahdeen, baahiyay u dhinteen khawaarijtii. Hadda kabacdi shidaalay kugu soo aadaan waa yaraaday, waktigay kugu soo aadaan waa yaraada. Xog waxaa la iisoo wadaa maantay nimanka inay meel qab ka siin rabaan. Meeshiina waa soo baarayaa, iyadoo dhammaystirana la soo gudbinayaa galabta haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa wax meel walba oo aad ku aragtay barnaamij Xil Guntade la carar. Waryaa, maa la carar? Khawaarijan kuusoo sheega anigu. Waryaa, ma maaragtay ii sheeg bahalka maaragtay Xil Guntada Media. Rag badana waxay isweydiiyeen Xil Guntada Media ma lacag ka helaa Facebook? Lacag kama hela Facebook. Aniga inaan dadkayga ugu hiliyo, khawaariijta uga kiciyo ayaan u samaystay Facebookan oon ku ciil baxo. Midna waa idiin ballan qaada oo ballanaya Ilaahay, axdi Ilaahay iga ah, maalintii khawaariij laga adkaado oo waddanka laga sufeeyo, anoo Facebook dhex fadhiyay arki maysid, anoo YouTube ka soo hadlaya inay arki maysid. Ciilka markuu iga baabao waa ka tegayaa labaduba, sababtoo ah aniga barnaamij aan dan ku wata uma soo gelin meeshaan. Barnaamij waxaan u soo galay inaan nimankaas ajir iyo xasanaad aan ka helo, wax ka cayrsado, ciidamada u iftiimiyo, dadka shacabka inay cadow yihiin aan ka dhaadhiciyo, wacyigelin dadkayga aan u sameeyo oo foorara kulligood foorara oo waxa u dana aan kala garan waayo oo la sixray, inaan dadkayga wacyigeliyo ayaa Facebookan usoo gala. Raggii u malayn jira lacag inaan ka sameeyo Facebook oo saas ku qanca, isku kay mid waayo aniga. Hadday shan qof fiirsatay, hadday boqolaal kun qof fiirsato, waa soo kii mid. Sababtaan kuu sheegayaa de ujeedkii fariinka aan soo gudbinayo meeshuu raba inuu gaara aniga isoo aniga aan muhiim iyo ah keliya. Waadna gaarsiisaan, aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idiin leeyahay share gareeye oo like saara. Waxaan idiin leeyahay, waxaan rabaa warkaas qofkan u wada inuusan dhaafin oo bartiisa ugu tago. Waxaan rabaa oo kale nimanka saxaafadda iyo qorigaba intaa waa lagula dagaalaa, saxaafaddaana u daran. Bar walbo markaan ka sheego, meel walbaba ka sheego oo meel walbaba aan ku tilmaamo, inay niyad jabaan, qoryahana iska tiirtiiriyaan ujeedkaygu yahay. Wayna niyad jabayaan, way baaba'ayaan, sababtoo ah meelaha rasmiga ah runta ayaan ka sheegaa oo meeshay joogaanoo dhabtaan uga daba tagaa. Aniga Xil Guntadaa waxaad iigu imaanaysaa mar walbaba waxaan Ilaahay aan uga dheeraan oo saxa oo aan soo tafaaftiray. Qofka warka isiinaya wax wuu qaldi karaa, waa bini aadan, laakiin anigu waxaan isku dayayaa warka ugu macquulsan oo ugu maaragtay ugu runta badan inaan kuu soo gudbiyo. Way dhici kartaa meelo badan inaan qaldo. Anaana wararkayga dib markaan u dhagaysta arkay inaan meelo badan qaldo. Dadka magacyadooda waa qaldaa badanaa, waxaan qaldaa tuulooyinka magacyadooda, waan ka raaligelinayaa. Bini aadanana waa qaldi karaa, waana sixi karaa wax walba. Aadaad u mahadsantihiin.